Maxaa Ayaaniita u reebatay oo Nafisa u dishay? Kale waxaa jiray xan baraha bulshada wareegaysa iyadana xiriir aad u qoto dheer adiga iyo Nafiso inuu idinka dhexeeyo. Maxaa ka jira aniga?
Su-aashaasni oo saxaafo aad iyo aad uga dhudhuumanayay, waana ila hesha, ma garatay?
Aad iyo aad. Maalmo aan baraha bulshada ka fiirsanaynay sheekooyin romantic ah oo Snapchat iyo TikTok adiga iyo Ayaaniita aad kusoo bandhigayseen, bal maxaa ka jira arrinkaa?
Arrintaas kama hadli karo.
Kama hadli kartid?
Kama hadli karo. Farxaddeeda dhan ka talisay. Waa waaye. So I can't imagine like weligay inaan weyn doono. Farxiyaa la yidhaahdaa, Allah u naxariisto, maanta waxay noqonaysaa.
Waxay noo sheegtay inaad aragto qof la dilayo qaybta hore ee barnaamijka. Intee ku aragtay?
Waxaa loo soo qaatay baangad. Baangad waa taqaana soo?
Aad iyo aad.
Baangad baa loo soo qaatay, asagoo gacanta ilaa inta laga jaray arkay.
Maleeshiya inay jiraan gabdho looga faa'iideysanayo duruufo laba dhinac ha ahaato, ama dhan dhaqaale ha ahaato, ama dhan caan inay noqdaan ha ahaato. Arrimahaas hore ma u maqashay? Maxaadna ka leedahay? Waayahay, hadda xiriir jecel oo rasmi ma leedahay?
Su-aashaas waa ka gaabsan karaa.
Haddaad doonto.
Eedda dumarka qaadanayo.
Maxay ku qaadanayaan? Furinka ayagu miyaa ahay?
Deriga maxaa ka keento? Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaa leeyahay, waa baahanahay abaayo, bakti looma cuno. Dumarkiina khiyaanadooda baa badatay.
Jacayl daraaddii weligaa ma looysa?
May.
Xiriir jacayl rasmi ah xilligan ma leedahay?
Ha, qof walbo qalbigaaga lama siisto.
Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaashii marwooyinka, marti sharafka qiimaha badan, meel walba oo dunida aad ka joogtaan, wakhtiga iyo waayuhu ha idin wacnaado. Kusoo dhowaada Saxaaf Podcast oo ah barnaamij xiise badan, islamarkaana aan ugu talagalay inaan kula sheekaysto Soomaalida kuwooda caanka ah dal iyo dibad meesha ay joogaanba. Sidoo kale barnaamijkan waxaan fursado ku siinaa dadka codkooda aan meel dheer gaarayn, hadday ahaan lahayn shacab ama siyaasiyiinba kala daran. Waxaan aad idinkaga raaligelinayaa maalmihii lasoo dhaafay in barnaamijka uu hakad yara galay xaalado jira aawadeed, laakiin laga bilaabo caawa si toos ayuu u socon doonaa haddii alla weyne laga helo. Waxaa caawa barnaamijka iigu madlansan walaalkee, saaxiibkee Zayn. Marka hore soo dhowow.
Sharaf iyo karaama, Saxaaf. Waa ku faraxsanahay barnaamijka.
Jawiga juura waay.
Jawiga juuro waa.
Hay, waa yahay.
Aad iyo aad.
Waayahay, meeshaan dadka qaarkii waxay dhahaan kuwana waa ku baashaan lahay dhahaan, kuwana waxay dhahaan cabsi cabsi waa. Adi see dareemaysaa?
Niyo walahi kursigan horta aa soo fadhiisto kuleelaa ka kacaya, ma garat? Laakiin dhib ma lahan, ani aad waxaa kala helnaa leenahay.
Waayahay, nin walba isku tashtaa leedahay.
Aad iyo aad.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Barnaamijkeenna sida caadada ahayd waxa uu ka kooban yahay shan qaybood oo mid ani gaar ii ah, midna adigu gaar ku ah, saddexda kalena ay kala yihiin su'aalaha iyo mayl looga jawaabayo oo keliya, su'aalo wada sheekaysi ah iyo kuwa talantaaliga ah. Midka ku gaarka ah waa in su'aalahan ku weydiinaya mid ka mid a aad dhihi karto no comment ama aad ka gaabsan karto, midda kalena anay gaar ii tahay. Ma u fasaxanahay inaad barnaamijka bilaabo?
Fasaxata.
Waayahay, su'aalaha haa iyo maya ayaan barnaamijka ku bilaabaynaa sida caadada ahayd. Su-aasha ugu horeyso waxay tahay, weligaa jacayl ma ku galay?
Ha.
Jacayl daraaddii weligaa ma looysa?
May.
Jacayl waa i galay, jacayl daraaddii weligaa lama waaya. Weligaa ma lagu khiyaanay?
Ha.
Caannimada inaad soo gasho sax miyaa inay kugu kalliftay in lagu ciilay?
Maya.
Xiriir jacayl rasmi ah xilligan ma leedahay?
Ha.
Weligaa qofaa jeceshahay ma u calaacash?
Ha.
Maleeshiya kaligaa miyaa ku nool?
Maya.
Caannimo daraaddeed Si aad caan u noqoto daraaddeed lacag ma u bixin lahayd?
Maya.
Nolosha caannimada ma jeceshahay?
Haa.
Qof aad jeceshahay weligaa ma ku aragtay qof kale?
Qofaa jeclahay.
Qof kale ma ku aragtay?
Maya.
Gabar aad og tahay inay jeceshahay nin kale, islamarkaana aad adigu jacayl u qabto, ma u sheegan lahayd jacaylkaaga?
Maya.
Ma aaminsan tahay waa ku arkay, waa ku caanshaqay?
Haa.
Soomaalidu waxay dhahdaa qaarkood, khaasatan gabdhaha, guurka waa xabsi. Ma runbaa?
Maya.
Cunista cambuulada ma isku fiican tihiin?
Haa.
Ma rajaynaysaa xilliyada dhow ee soo socdo inaad guursato?
Insha Allah, haa.
Jacaylka yimaado guurka kadib ayaa la yidhi waxa uu ka wanaagsan yahay jacaylka guurka ka hor. Ma sax baa?
Opinionkeyga haddaa ka hadlo.
Haa iyo maya jawaabta.
Maya.
Gabar caan ama guursan lahayd?
Haa.
Ma jeceshahay inaad ku noolaato Somaliland?
Haa.
Gabar taajira ma guursan lahayd?
Haa.
Qof aad jeceshahay qof kale ma kaga raaci lahayd lacag daraaddii?
Maya.
Ma laga yaabaa inaad YouTube-ka ku soo biirto?
Haa.
Weligaa ma dhacday maalin baahi daraaddii aad u jiifatay?
Maya.
Qof la dilayo weligaa ma aragtay?
Haa.
Jacayl dartii weligaa qof ma u sixirtay?
Bismillah. Maya.
Qof loo sixiray ma aragtay?
Maya.
Ma u sixiri lahayd adiga?
Maya.
Waayahay, gabar aad jeceshahay haddii ay ku diiddo, meel aad baawar ku leedahay ama magaalo aad awood ku leedahay, ma afduuban lahayd oo guriga xoog ma ugu haysan lahayd?
Maya.
Weligaa gabar aad kuu jeclaatay ma ku daadisay?
Maya.
Hooyadaa ma la wadaagtaa ama hooyadaa ma la wadaagtaa sirahaaga qaaska ah?
Haa.
Weligaa Nafisa iyo adigu xiriir jacayl ma idin dhex maray?
Maya.
Jacayl dartii been ma u sheegi lahayd?
Haa.
Noqoshada qofka qof caan ah waxaa la yidhi waa cadaab, ma sax baa?
Maya.
Adoo hantiile ah isla markaana haysta lacag aad u fara badan, lacagtaada daraaddiisa gabdho ma uga faa'iidaysan lahayd oo weliba dhiban? Macnaha gabdhahaas duruufta haysato, lacagta aad haysat daraaddiis ma uga faa'iidaysan lahayd?
Maya. Maya.
Ma sax baa in 3 beri ka hor ay kugu dambeysay inaad oydo?
Maya.
Ma jeceshahay inaad ku noolaato USA, Maraykanka?
Haa.
Cabitaanada sax miya inaad u jeceshahay mango?
Haa.
Maleeshiya weligaa dagaal ma ku gashay?
Haa.
Qof aad saaxiibtinimo dhaba ka filaysa weligaa jacaylba kaa raac?
Maya.
Ma sax baa in haddii lagu soo bandhigo jacaylkaaga iyo saaxiibkaaga inaad raaci lahayd saaxiibkaaga?
Haa.
Weligaa qof ma dishay?
Maya.
Xabsi ma gashay?
Maya.
Weligaa ma nacday ahaanshaha qof caan ah sababo la xiriira commentiyo qaldan oo laguu soo qoray liajligood?
Maya.
Aad ayaa u mahadsan tahay. Qaybihii su-aalaha imay intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa.
Diyaar waa.
Waayahay, qaybtii naarnaar ayaa xilligan bilaabanayso. Diyaar waa taa u malaynayaa.
Bismillah, dhida caadi ah iga socoto. Diyaar wallahi laakiin.
Waayahay, mar walbo baraha bulshada waxaan ka aragnaa Zain, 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 Zain. Who is Zain? Waa kuma? Laga soo bilaabo magacaaga saddexaan, halkaa ku dhalatay, kusoo barbaartay, waxbarashadaada. Haye.
Zain, magaciisa saxda kow waxa waaye Cabdixaafid Cabdikariim Maxmuud. Wuxuu ku dhashay Beled Xaawo. High schoolkiisana wuxuu kusoo dhameeyey waddanka la yiraahdo Kenya, khaasatan Nairobi. Waxbarashadiisana hadda ka wato dalka Malaysia jaamacadda.
Waayahay, familkaaga marka laga hadlay, carruurta qaybtee kaga jirtaa? Curad, yaraan, dhexdhexaad?
Dhexdhexaad.
Dhexdhexaad. Waayahay, Malaysia waxbarasho ayaad joogtaa?
Ah.
Kaliga ayaa joogo, cidna kulama joogo?
Maya, waa lala joogaa, walaalkii baa ila jooga.
Walaalkaa kula dhashay?
Ah.
Kugu hooyo, kugu aabba ah?
Ah.
Maasha Allah. Waayahay, noloshaada maalinlaha wax ma nooga sheegi kartaa, markaad soo kacdo iyo markaad jiifanayso intuu dhaxle?
Nolosheyda maalinlaha, saxaafo, waxa waaye kow, subaxii waxaa soo kacaa 6 ilaa 6:10 waxaa isku diyaariyaa salaada. Dabaqan hoostiisa masaajid baa ku yaalo, xaggaas baa kusoo tukadaa ilaa iyo 8. Waxa waaye waa is mashquuliyaa, waa is diyaariyaa. Kadib baa jaamacaddeyda aadaa. Waxaa kasoo baxaa 2 p.m. 2 p.m. markaa kasoo baxo, guriga iska imaadaa, waa nastaa. Marka intii wixii ka dambeyso adiga like 5 ilaa iyo u dhexeyso 8, waxaa sameeya assignmentigayga iska qortaa. 8 marka wixii ka dambeeyo baa social mediayga usoo jeestaa.
Waayahay, sidee baad sidee wax ma nooga sheegi kartaa goormay kugu dhalatay inaad baraha bulshada Soomaalidu soo gasho oo aad noqoto qof caana?
Walahi.
Goormee iyo sidee?
Goormee iyo sidee? Okay, saxaafow, kow bahashan waxay igu beerantay kow marka koobaad 2028-dii, 18-kii.
2018-kii.
18-kii. Waxaana igu tashkiiliyey yar aan saaxiibanahay oo haddeerto ku sugan dalkaasi Ingiriiska. Asagaa yiri, "Niyahow, doorka mumathilnimada mise jilaaga aad iyo aad baad ugu soo baxaysaa ee kusoo biir social media."
Siduu ku ogaaday inaad jilaaga ku fiican tahay?
Role buu ii dhiibay maalin maalmaha ka mid ah anagoo beer joogno. Buu wuxuu dhahay, "Niyahow, filimkan baan sameynaynaa, ma isku dayi kartaa qaybtan?" "Of course," I will try. Ii dhiibaa ku dhahay. Marka taas waaye. Midda kaleetana waxa waaye, waxaa kusoo biiraysaa ku sheegay labada kun iyo official ahaan waxaa ugu soo biiray 2020-kii, koronihii.
Waayahay, marka qofkaasi markii ugu horeeyay roolka ama doorka kaa siiyey barnaamijka uu sameynayo, haddii riwaayad tahay, haddii wax kale, Malaysia miyuu joogaa?
Maya, wuxuu joogaa Ingiriiska.
Marka isagoo Ingiriiska joogo miya adoo Malaysia joogo waxa u duubay, mise Beled Xaawo ayaa jirtay?
Maya, xilligaas wax la duubayo waxay ahayd 2018-kii. Yarkaasna wuxuu joogay Nairobi xilligaas, anigana Nairobi baa joogay. Nairobi baa wax ku wada duubeynay. Xilligan hadda lagu sugan yahay buu Ingiriiska jiraa. Marka xilligaas wax duubaya waxaa joogay Nairobi.
Okay. Waayahay, Nairobi ayaad wax duubista kusoo bilowday, Malaysia ayaad timid. Ma sahlan in isla markii aad qof caan noqoto, dadka caanka waddanka Malaysia jooga aad contactiyo ama collaboration idin dhex maro. Sidee bay kugu suura gashay?
Walahi niyahow saxaafow, horta midda koowaad, aniga waxaa iska ahay nin iska yara bashaash ah, ma garatay? Dhalinyartiisa, ma garatay, dhexda ka galo. Kubadda haddii timaado, horta dhalinyaradu badanaa horta kubad baa isku baranay marka koowaad. Kulligood markaa isbaranaynay, maadaama qaar awal isbalogareyn jirnay, soomaad garan.
Aad iyo aad.
Markii ogaadeenna inaan magaalka imi, markaas bay ii sheegay, isoo dhaweeyeen qaar ka mid ah. Qaar ka mid ahna waxa waaye si caadi personal aa isku baranay, qaarna kubadda isku baranay.
Okay, xiriirada sidaas uu ku bilowday.
Aad iyo aad.
Waaya, muuqaalkii ugu horreeyay oo aad kasoo muuqato markii Malaysia aad timid ma xasuusan kartaa?
Ha, waa xasuusan karaa.
Meeshaan horta waxaa ka salaamaya walaalkii Asad. Channelkiisu ahaa channelka ugu horreeya horta kow kasoo muuqday. Ii sheege, I think waxay ahayd 2023dii ay ahayd, yeah.
Marka ma adaa ka dalbaday mise asaa kaa dalbaday?
Wallaahi niyahow, horta waxay ahayd dhalinyaro cusub buu raadinayay markaas. Marka anigana markaas waxaa ila jooga wiil oo ii sheega saaxiibanahay la yiraahdo Arjun. Marka Arjun baa wuxuu dhahay, "Niyahow, Asad baa dhalinyaro raadinayo, so see u aragtaa camal inaa ii sheega tagno labadeenaba oo la soo duubno?" Markaas waxaa ku yiri, "Good idea waaye, okay," aa ku dhahay, "Let's go." Asadna sidaas baa haddana isku sii baran.
Waayahay, laakiin muuqaalo badan markii aad kasoo muuqatay, Soomaalidu waxay aad kuu jeclaysteen xilli aad jilaysay musalsal lagu magacaabo Calaf iyo Caanshaq oo channelka Ken Cayda ka baxayay.
Aad iyo aad.
Wax ma nooga sheegi kartaa qaabka lagugu xushay in doorkaasi aa qaadato iyo sidaad xilligaa dareemaysay?
Wallaahi horta saxaafow, galabay iska ahayd. Annaka ciyaalka xaafaddu waa taqaanaa, mar maqaaxiyaa lagu kulmaa, mar waxa waaye ii sheega adiga banaanadaas unbaa laisku arkaa. Anigoo galab iska fadhiyo baa waxaa soo wacay yar saaxiibkay, Saalax Jeje. Saalax Jeje baa soo wacay, wuxuu dhahay, "Niyahow, arrintaas baa jirto, waxa waaye ii sheegay inaan isku imaano aniga, adiga iyo Cayda iyo dhammaan crewga, arrintaana ka wada hadalno, waxaa soo wadnaa filin." Marka anigana markaas free ba ahaa, jaamacadeydana way ii xirneyd, marka advantage weynaa meesha ku hayay. Marka Cayda waa kulanay, wuxuu dhahay, "Niyahow, see u aragtaa booska laadarnimada, laadar taajir ah inaan kaa dhigo?" Marka waxaa ku yidhi, "Okay, laadar taajir haddaa iga dhigaysid, dhib ma lahan," aan ku dhahay, "aniga doorka ii dhibtid waa kasoo baxayaa," maadaama oo ii sheegay jacaylka aniga aan isku fiicnayn haddii timaado xag jiliinka. Marka xag laadarnimada buu ii dhiibay. Marka sidii baa Ilaahay amarkiis niyahow ku jilay, and then door after door, door after door, bahash way iisii macaanaanaysa, anigana wayna iisii fududaanaysa.
Way hadalkaaga waxaan ka dhadhamiyey jacaylka jilinkiisa iskuma fiicnin. Haddii aan dib xusuus kuu guceeyo, waxaa jirtay in riwaayad ay Adno channel laga baahiyey in aad atoore ka ahayd oo qaybta jacaylka aad jilaysay, aadna aad ugu soo baxday. Hadalkaaga horena wuxuu ahaa jacaylka iskuma fiicnin.
Aad iyo aad.
Iswaafaji baltaa.
Saxaafo, horta jiliinka haddii timaado, qofka qof walbo hobbigiis waxa waaye door khaas khaas ah inuu matalo. Adna channelkeeda markaa jilay, aniga jecel inuu igu dhacay, yarka walaalkii anigana gabadhaas iga dulqaaday, lacagta ka raacday. Baa waxa dhacday, ii sheege, aniga niyahow inaad doorkii wax yar like isku dayo all my best inaan bixiyo, because wixii wax baad duubaysaa, so wixii aad duubaysid like waxa ugu fiican, highest quality inaad bixisid.
Aad iyo aad.
Somaada garan. Marka isma oranaynin wallaahi si fiican aa u jishay, haddeerta afkaaga ka maqlaya.
Waayahay. Waxaad samaysay muuqaalo badan, ama riwaayad ha ahaado ama musalsal ha ahaado ama short film ha ahaado. Keed is leedahay wuu ku xiisa geliyey intii aad soo samaysay?
Wallaahi niyahow, horta musalsalkii ii sheegay madaxa i xanuujiyey, hurdada ii diiday, Calaf iyo Caashiq. Kaas waa niyahow, kaas waa another level uu ahaa.
Sababtu muxuu ahaa? Sababtu muxuu ahaa?
Sababtu wuxuu ahaa, niyahow, waa soomaneen. Still anakoo sooman baa ii sheegay like fikradooyin fara badan baa isku dayeynay inaan soo gudbino, even though barnaamijkaas aad duubnay adiga majority like 80% Ramadaankii ka hor. Marka 20-kii percent kaleetana waxaa duubnay Ramadaankii dhexdiisa.
Waayahay. Waan usoo laabanaya arrimahan. Bal markaan waxaan galayaa arrimihii jacaylka. Waxaad xasuustaa maalintii ugu horreeyay uu jacayl ku galay?
Ha, waa xasuustaa.
Goormay ahayd?
Niyahow, waagaas high school aa dhiganayay. Gabar niyahow haddeerta Sacuudiga joogtaa maqlay, I don't know xitaa inay joogtay in kale.
Waad maqashay?
Sacuudiga ha, waa maqlay inay xaggaas u guureen. Gabadhaas baa niyahow jeclaaday. Ma garat?
Goormuu ahaa?
I think waxay ahayd 2015-kii, 16-kii.
Meelahaas. Nairobi ay joogtaa?
Ha, Nairobi baa joogaa.
Haye.
Gabadhaas niyahow intaan ka salaamaya, magaceeda ma rabo inaan sheego.
Haye.
Laakiin subax walbo niyahow waxay ii keeni jirtay shukulaato. Ma garatay?
Haye.
Shukulaatadaas anna waa fahmi waay waxa laga wada, saaxiib.
Haye.
Ilaa hadda waa fahmi la'ah.
Haye.
Subax sida loo soo socdo shukulaata gacanta laga saaraa subax walbo.
Marka adi shukulaatada miyaa jeclaata mise iyada?
Aniga waaba yaabanaha taliyo, ani ayadaa jeclaaday. Like wiilaa saaxiibana xataa maalin ila hadlaya, waxaa ku yiri, like anigoo la kaftamaayo, dhalinyaro waa iska taqaanaa marka high school lagu jiro oo iskuul la joogo, intaasaan u fiiriyaa, ku yiri, "Taliya, maliga dareemeynaa aabbaha jacaylka ah?"
Aad iyo
Aa ku yiri, ma garat?
Haye.
Marka wuxuu dhahay, "Indhaha saas waaya uga dhigdhigaysaa." Marka indhaha saanaa ka dhiga actually. So it was crazy, yeah, it was adiga 15kii, 16kii.
Waaya, jacaylka ma u sheegatay gabadha?
Niyow may.
Ma u sheegan?
Anoon u sheegan baa niyow kala tagan.
Aa kala tagteen.
Ah.
Waaya, hadda haddii qoftaas iyadoo madax bannaan ay soo noqoto, ma guursanaysaa?
Niyow maya, ilaan waagaas niyow caruurnimo iyo dhalinyarnimo iyo waxbaa iska jira, mogtahay. Laakiin hadda ninkan weyn caaqilka baa ah.
Waayahay, iyada kadib markii laga soo tago dugsiga sare, jaamacadda aad timid, bal ka waran jacaylka, sidee isku aheedeen?
Niyow jacaylka adiga waa isku fiicannahay, waa isku fiicneen, iskumana fiicnin.
Ii sharax bal intaa.
Saxafow, horta jacaylka lagu sheegayo, khaasatan sanadadan hadda jiro, niyahow way adag tahay qof ii sheega qalbigaaga hadiyadaysid inaa heshid. Dumarkiina khiyaanadooda baa badatay, raggina waxna ma dhaamaan dumarkii. Marka laba qof oo isjecelna dadka isku arkaana waxay isku dayaan dalkii, dadkii, bulshadii inay kala geeyaan.
Waxba laysma dhaawan, beerta lagu wada jiraa waa sheekada.
Wada jiraa.
Waayahay, Zayn fuleexantiisa moogo, baraha bulshada Soomaalida waa taqaanaa. Kuwana wax si runay u saadaaliyaan, kuwana si beenay u saadaaliyaan. Weligaa gabar ma lagugu soo dejiyo oo ma aragtay bara bulsho wareegaya xaba Zayn iyo xabadan way isku haystaan iyadoo la leeyahay, ma aragtay?
Niyahow waa maqlayay, laakiin ma soo xasuusto walaah.
Ma jirta laakiin.
Waa maqlayay.
Waayahay, sidoo kale waxaa jiray xan baraha bulshada wareegaysa iyadana, xiriir aad u qoto dheer adiga iyo Nafiso inuu idinka dhexeeyo. Maxaa ka jira arrinkaa?
Niyahow, saxaafow, Nafisa horta waa gabar walaashay aniga. Dadku waxay yiraahdaan, "Niyahow Zeynow, Nafisa xiriir baa kaala dhexeeyo, Nafisa luuqa isku haysaan." Qof Soomaalina waa taqaanaa, laba qof haddii arkaanna way isla jecel yihiin, ma garatay?
Aad iyo aad.
3 beri ka hor baa igu dambeysay muuqaal ani ayada leenahay baa soo wada dhigay. Marka commentiga waa yaabaysaa waxa lasoo wada qoraya.
Waa isku nuureysaan, waa isku soo baxaysaan.
Saasay dhahayaan, ani ma dhihin.
Haye. Waaya Zayn, taa waxaa dheer in maalmo aan baraha bulshada ka fiirsanaynay sheekooyin romantic ah oo Snapchat iyo TikTok adiga iyo Ayaanita aad kusoo bandhigayseen. Waraysi aan iyada la yeeshana waxay ii sheegtay in jacaylada baraha bulshada lagu sameeyo qaab un bay ugu hadashay. Intaan sheekadeeda kaaga dhicin, bal maxaa ka jira arrinkaa?
Niyahow, horta social media lagaagama sheekeynayo.
Aad iyo aad.
Maanteetana dee Ayaanita dee ii sheegay, dee waa gabar walaashay ah.
Aad iyo aad.
Ma garatay? Ani ayadana dee xumaana nama dhex taal, dee dad waxaan nahay ii sheegay wada shaqeyn soo dhex martay, dhex mari doonto. Dadkana dee Soomaalina waa iska taqaanaa niyahow. Laba qof oo ii sheegay wiil iyo gabar ah haddii ii sheegay hal selfie isku dhuftaan mise haddii kale hal muuqaal isla duubaan, bes waa Waa la isku darabo.
Waa la isku dhejinaa. Waayahay.
Aad iyo aad.
Waayahay, weligaa gabar caan ma jeclaatay?
Maya, maya, ma jeclaan.
Ma qorsheynaysaa inaad jeclaato?
Qorshahaygu ma jirto.
Okay, waxaad tiri Ayaaniita waxba nagama dhex dhicin, nagama dhexeeyo, Nafisa waa walaashay.
Waxaa jira gabdho qurbaha iska joogaya Soomaaliya iyo Kenya, markay arkaan adi iyo gabar kale wax isla soo duubayo, qalbiga qac dhahayo oo bal si un iyagana kuu dareenayo. Maxaad leedahay kuwaas?
Niyahow, kuwaas wallaahi ma aqaan niyahow. Aniga xitaa waagaa yaraa, ma aragtay, sheekaas way haysatay. Naagaa niyahow, adiga waxaa ka arki jiray telefisyoonka kuwa cadaanka wax jili jireen dee waagaa yareen shaashadda. Xabaddaas baa waxaa ku arkaya nin ayadoo la socoto. Dhikh baa noqonaya.
Waa xanaagi jirta.
Waa xanaaqi jira, ma garatay? Marka waa fahmayaa, laakiin at the end of the day ayaga naftirkooda way dareemayaan. Aad iyo aad.
Waayahay, hadda xiriir jecel oo rasmi ah ma leedahay?
Su-aashaas waa ka gaabsan karaa, sooma?
Haddaad doonto. Waa halka xaba, laakiin chance aad u hayso.
Waa ka gaabsanayaa.
Su-aasha waa ka gaabsanaysa.
Waa ka gaabsanayaa.
Waayahay, waxaa ilowsan tahay in qaybta hore haa iyo may inaad jawaab ka bixisay. Waayahay, waa lagu hayaa saaxiib. Waayahay, Zayn, haddii lagu yidhaha jacaylka micnay maanta, maxaa ku micnaynaysaa?
Yahow, horta jacaylka niyahow waa horta shay cajiib ah. Ruuxa biniaadamkana hadduu ku dhaco niyahow, dhaandhaan ka dhigo. Jacaylka hadduu kugu dhaco niyahow, dadku waxay kuu malaynayaan run ahaantii inaad sixran tahay, inaad dabaal tahay, inaad qof liita tahay. Laakiin waxaasoo dhan waxaa kuu yeelayo waa xushmadda iyo qadarinta iyo qofkaas sidaa ku hantin lahayd aa ku hantisid. Ma garatay?
Si fiican.
Laakiin aniga dhalinyarada iyo qof walbo oo, ma garatay, maanta tana daawanayo, waxaa leeyahay inuu qof walbo qalbigaaga lama siisto. Qof walbo qalbigaaga lama siisto.
Maxaa ula jeedaa?
Dad waxaa jiraan ay sheegaya like horey loo soo dhaawacay, adigana isku daya advantage ahaan mise haddii kaleeto revenge inay adiga kaa qaataan. Marka that is why aa u leeyahay qof walbo qalbigaaga lama siisto.
Okay, waayahay. Waxaa la yidhi jacaylku marna waa qaraar, marna waa macaan, kolba waa siduu kuu soo maray. Hadalladaada ma laga dhadhami karaa in jacayl hore aad ku guul daraysatay laga soo bilaabo Kenya ilaa iyo haatan mid un?
Okay, niyahow, maya, alxamdulilah. Jacaylka lagu sheegayo horta dhalinyaranimada horta marka laga soo tago, raggan waaweyn aan nahay haddeerto, ilaa haddeerto alxamdulilah kuma guul dareysan. Ya, mana rabo inaan ku guul dareysto ilaa hadduu idmaan.
Waayahay, Malaysia ayaan u imaanaynaa.
Ay.
Badanaa Soomaalidu Malaysia joogto haddeer xaaladdu waxay noqon rabtaaba half half, half dhan inay caan yihiin, half dhanna inay waxa iska yihiin. Waxaaba laga yaabaa halfka caanka inay ka bataan kuwa kale. Haddii kuwii caanka ay wada bataan, yaa daawanayo ayaad is leedahay?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u adag. Ma garatay? Dadkii oo dhan caan haddii wada noqdaan, yaa isdaawanayo waaye haddi? Yaasan waqti isku helaya? Niyahow, horta bahashan horta meel fog baa horta wax ka eega aniga mar. Waxaan iri dee dadka ayka right now xilligan hadda la taagan yahay dee kulli haddii caan la wada noqdo, dee maalin waxaa dhici doonto qof walbo meel ka kala tegay, ma garatay? Waxaa laga yaabaa adiga inaad tagtid meel wadan kale, aniga inaan wadan kale, laakiin advantageka maanta meesha yaallo in aanay ka faa'iidaysto ayaka. So marka I think saas isku dayaya inay ka faa'iidaysto.
Waayahay, waxaan jirto in warar laysla dhex maraya Malaysia oo ah inay jiraan gabdho looga faa'iideysanayo duruufo laba dhinac ha ahaato, ama dhan dhaqaale ha ahaato ama dhan caan inay noqdaan ha ahaato. Arrimahaas hore ma u maqashay? Maxaadna ka leedahay?
Niyahow, horta arrintaas kama hadli karno.
Kama hadli kartid?
Ah, kama hadli karo.
Waa su-aasha labaad aad ka gaabsanayso. Waayahay, maadaama aad tahay actorkeena iyo laadarkeena, chance aan ku siinaya midda labaad inaad iyadana ka gaabsato oo aadan ka hadlin. Waayahay.
Mahadsantahay.
In Malaysia aad joogto oo aad wax ka barato Iyo in ama Beled Xaawo ama Kenya oo familkaaga aad agtooda wax ku barato, kee baad doorbidi lahayd haddii dooro lagu dhihi lahaa?
Inaa Malaysia imaado oo keligeyga noolaado, keligeyga wax barto.
Waayahay, Malaysia joogtaa, waxa ayaad barataa, shaqooyin kale oo aad noloshaada ku dibirato ma qabataa mise familka ayaa kugu bilaan?
Wallaahi niyahow, shaqooyin baa horta jiro. Ii sheegay ninka raggana waxaa habboon intuu labaatankiisa ku jiro inuu shaqadiisa asaga goonida ah inuu qabsado, no matter what, wixii ahaataba ha ahaato, online ha ahaato, physicalna ha ahaato. Aniga soo marka waxaa qabtaa shaqo online ah, online translator ba ah.
Okay, ha, way jiraan barnaamijyo badan oo safaarado iyo waayahay. Zayn, mar hore ayay Soomaalidu ku barteen, dad badan oo gadaashaa la bartay ayay youtubero wada noqdeen. Ilaa iyo hadda waan ka arki laanahay YouTube-ka. Maxaa sababa?
Su-aashaas niyow saxaafo aad iyo aad aa uga dhudhuumanayay, waana ila hesha, ma garatay?
Aad iyo aad.
Wallaahi been kuma sheegayo, aniga waa awoodaa inaa caaweeto furto, inaa beritoole furto, laakiin hal midaa taalo. Haddaa YouTube furto mise haddii kaleeta hadda right now haddaa kusoo biiro, su-aasha jirta meeshaana waxay tahay, right now xilligan hadda lagu jiro dad i garab istaago ma helayaa waaye?
Dad ku garab istaago ma helaysaa?
Ah. Ma helayaa waa su-aal. So aniga taas bisaa ka niyad jabsanahay oo isleeyahay niyahow sidaa awgeed uma furan kartid. Dib u dhacaas badan xaggaas buu ka imaanayaa. Dad badan oo asxaabteeda ka mid ah oo commentiga igu soo qoraya jirto YouTube furo, laakiin niyahow runtaa fiican laisku sheego, beena ma haboono, mana rabo bahalkaasna inaan ka niyad jabo haddaa soo galo, haddii Soomaali Maxmed i garab istaagayaan.
Aan kala qaadno, Zayn.
Ay.
Waxaad tiri haddii aan soo galo, su-aashu waxay tahay ma helayaa dad i garab istaago? Maxaad ula jeedaa, Soomaalida mise waxaad ula jeedaa dadka caanka ee waddanka Malaysia jooga?
Oh, waxaa ula jeedaa Soomaalida, dadka caanka ulama jeedo taas.
Soomaalida ula jeedaa?
Ah.
Wallaahi bilaahi tallaahi, waa su-aal adag oo adigii lagu weydiiyey daawanayo. Jawaabta aday kuu taalaa. Haddii YouTube kuu soo galo, malaha intaan buuxaan kaga maqnaa, waxa waaye cabsi ay igu jirta meeli meeli doonaa dad i garab. Waa jawaabtaas idinka idin dayay, su-aal kale kama sii weydiinaya arrinkaas. Waayahay, goorma kugu dambeysay inaad oydo? Kuma dhihin jacayl ah. Inaad oydo goorma kugu dambeysay?
Inaan ooyo. I think last year, last year September.
Sababtu maxay tahay?
Wallahi, a lot, and
Family mise wax kale?
May, wax kale, alxamdulilah, family may.
Okay, jacayl miyuu ah?
Maya.
Family haddaan loo ooyin, jacaylna loo ooyin, maxaa soo haray, Zayn?
Waxyaalo badanaa soo hari kara, saxaafo.
Imtixaanka jaamacad miyaa ku dhacday?
Maya.
Haye.
And wallahi, like, okay, I cannot express it, but reality jirta waxay tahay, horta rag inay ooyaan aaminsanaane awal. Waxaa Ha aaminsanay.
Rag rag inay ooyaan? Ewel maxaa aaminsanay?
Inaysan ooyin aaminsanay.
Marka last year ogaatay inay ragga ooyaan?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaa ogaaday ragga inay ooyaan, dareen leeyihiin. Oo niyahow, I hope dad badan inay horta fahmayaan waxaa ka hadlayo.
Gabadha miyaad weysay mise way ku diiday?
Gabarna kama hadli, saxaafo, see caawlaad miyas gelilaade. Okay, gabarna ma weynin.
Haye. Kumana diidin?
Mana i diidin, haa.
Daawade, family uma ooyin, jacayl uma ooyin, jaamacad kuma dhicin uma ooyin, gabaruu jeclaaday uma uusan ooyin, lagama tagin oo lama diidin. Muxuu la ooyin karaa? Waayahay, waa maybe inaan usoo laabto, inaan kasii socdana waa laga yaaba. Waayahay. Zayn, Caqligaaga iyo quruxdaada, walow ragga aan qurux loogu talagelin, macnaha stylekaaga iyo caqligaaga, keebaad ku kalsoontaa maanta?
Caqliga.
Caqligaaga ayaa ku kalsoontaa. Waayahay, Malaysia intaa joogtay jecel muu gal?
Ah, ha.
Ma hanatay?
Waa ku hol jira.
Waa dhowdhowdahay baasha.
Maya, ma dhadhow, laakiin waa ku hol jira.
Inaad hanato.
Ah.
Muu bandhigto horta, muu sheegtay?
Way ka war haysaa.
Su-aashaan ku weydiiye waxayd, muu sheegtay?
Maya.
Laakiin iyadu way dareentay.
Ah.
Waayay, xanuun kugu darnaa abid aad soo martay muxuu ahaa?
Xanuunku, okay, xanuunkaas.
Zayn, xanuunka laba nooc waaye, mid jismiyeed iyo mid qalbiyeed.
Qalbiyan, yeah.
Tay doontaa ha noqoto. Xanuunka kugu darnaa?
Ah, xanuunka igu darnaa markaas isoo mara wuxuu ahaa aniga habarteydii isoo korisay, isoo garab qabatay iskuulka, wax walbo, anywhere, like farxaddeeda dhan ka talisay, baa waayey. So I can't imagine like weligay inaan weyn doono. Farxiyaa la yiraahdaa, Allah u naxariisto, maanta way naga hooseysaa.
Way dhimatay.
Way dhimatay.
I'm sorry, aadaan uga xumahay. Waayahay, familka intiisa kale, hooyo, aabe iyo ma Kenya joogaan mise Beled Xaawo mise qurbaha?
Qurba.
Waayahay, waa loo wada socdaa. Kullu nafsin daa'iqatul mowt waaye. Annaga waa dhimanaynaa, adiga waa dhimani, qof walbana waa dhimanaa. Nabi Maxamed aa lagu yiri, adiguna waa dhimanay, dadka idilna way dhimanayaan. Marka qof waaraya ma leh. Condolence. I'm very sorry for your loss, bro.
Thank you so
Waayahay, aan usoo laabta marka arrimaheena kale. Soomaalidu waxay dhahdaa, khaasatan gabdhaha, furiinada iyo khilaafyada dhaca ragga u sababa. Maxaad ka aaminsantahay arrinka?
Maya, arrintaas waa kuma waafaqsani.
Sabab?
Sababtoo ah waxa waaye like horta caddaanku waxay dhahaan, "If you treat me like a king, I'll treat you like a queen." So gabadhan iyo haddii bilowdo inay si qaldan kuula dhaqanto to show you disrespect, man aa tahay. Ninka raggana disrespect waxa la yirahdo horta maba qaato, ma garatay?
Xushmad daro.
Xushmad darro.
Haye.
Midda kaleeto waxaa waaye dumarka, no matter what, haddii ku jiraan maalimahoodii, haddii ku jiraan like ayagoo dhalaayo, like no matter what, waxaa loo baahan yahay, okay, maalinkii like markii ii sheegay culus tahay gabadhu uu ii sheegay xaamilo tahay, markaasoo kale yes, waa loo dulqaadan karaa. Laakiini like markii other normal dayskeeda oo kaleeto ku jirto, sheeko kaleeto kula timaado mise ay ku tiraahdo niyow saana jirto, kow isku day inaad ka wada hadashaan arrinta. Haddii la isku fahmi waayana, fi amaan illah.
Fi amaanillah, hala kala tago, furinka ha dhaco, soo lama jeedid?
Ha.
Marka dee eedii weli idinkaa qaadanaya.
Maya.
Hay.
Eedda dumarkaa qaadanayo.
Maxay ku qaadanayaan? Furinka ayagu miyaa hayo?
Furinka ma hayaan, ragga hayo.
Hay.
Laakiini dheriga maxaa ka keena kuleel?
Karka waxaa ka keeno dheriga, waxaa la yiri kuleelka.
Kuleelka suma ahano?
Ha.
Haddee sidaas oo kaleeto qof maanteeto, khaasatan ragga, saaxiib, wallaahi Soomaali haddaan nahay, ragga Soomaaliyeed aad iyo aad baa horta u dulqaad badan nahay. Waxyaalo badanna waa iska indhatirnaa, waxyaalo badanna niyo.
Ragga Soomaalida dulqaad badan.
Of course, ha, way dulqaad badan yihiin wallahi.
Maxaa ku tiri?
Yo, from my experience intaas waa arkay, waxay tahay like waxaa arkaysaa laba qof oo isqabo oo niyahow ninkii Biyo lagu shubaayo, la caynayo, la aflagaadeynayo, la garaacayo, guriga laga ceyrinayo, biris waxna gurigiisa kusoo noqonayo.
Intaas aragtay, ma aragtid kuwa gabdhaha maalin kasta la dilo, la bahdilo, la xushmad dilo, facooda loo jibiyo, dhaawacyada ka muuqdaan, familadooda ka qariyo, iyaga raadsada nolol maalmeedkooda oo ragga jiifto? Kuwaas dhan ma aragtid. Kuwa disrespectiga muujinaya iyo kuwaas le aragtaa si aad u taageerta ragga.
Maya. Aniga horta ragga keliya ma taageersani, laakiin waxaa leeyahay mostly majority oo furiinkan iyo waxaan dhan horta wuxuu ka yimaadaa in lagu kala tago horta dumarka baa leeyahay. I'm sorry to say the truth, balse runta jirto dumarku ka yimaadaa. Waxaa laga yaabaa ninkii oo iska faraxsan oo gurigiisa iska joogo in ii sheegay like all of a sudden moodka loo bedesho, lagu dhaho, "Adiga niyahow muuqaagaaba dhibaayo, saaxiib." Ii sheegay, "Get the fuck out of here," lagu dhahaa. Garatay? Marka waxyaalo badanaa jirto, like gabadha haddii qarinayso joog, mise wiilka hadduu qarinayo joog, oo labadoodana cidna qofna qofka kaleeto waalidkiisa u sheegin mise qof kaleetana soo dhex gelin, taas ani waxaa oran karaa waxa waaye labadoodaba they're trying to build that family. Yeah. Laakiin kala tag kama shaqeynayo.
Meesha inay ka imaado waayahay. Qof aad jeceshahay daraaddii qof ma u sixiri lahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim, maya.
Oo dhimanaysaa qofkaas.
Maya. Bismillah, qofkaas maxaa ka sixirnaane?
Jacayl dartii ayaa u dhiman rabtaa.
Waan dhiman karaa le.
Inaad dhimataa kaaga dhow inaad sixirto.
Dhinta le iga dhow.
Waaya, muu dili lahayd?
Maya.
Waayahay, waxaa inoo sheegtay inaad aragto qof la dilayo qaybta hore ee barnaamijka. Intee ku aragtay?
Waxaa ku arkay Suuriya.
Suuriya?
Ah.
Suuriya aad tagtay?
Ah.
Haye.
2000 ilaa 2010-ka.
Suuriya joogta 10 years?
10 years.
Haye, sidee u dhacay dilkaasi?
Dilkaas aad iyo aad ba u yaraa, like zaidna uma yareen, laakiin wax baa arki karay. So nin baa, ma aqaan wax buu sameeyey. And like xaafadda marka meel waxaa jirta, ciddi taqaanaa taqaana, Masbakta Sanaca la yiraahdaa. Marka waxay ku taallaa xaafad Masaakin Barsa agteeday ku taallaa masbaqadaas. Marka nin Carab ah baa lagu qabtay. Ninka Carabka ahaa aniga like intaa ka arkay, inta kaleeta I don't know, Allahu aclam. Laakiini waxaa loo soo qaatay baangad. Baangad waa taqaanaa, soo?
Aad iyo aad.
Baangad baa loo soo qaatay, asagoo gacanta ilaa inta laga jaray arkay. So anaka waa yar yareen, maxaa lagu dhahayaa?
Ka jeesa iyo ka leexa iyo yaac.
Yaac. So asagoo la dilaya arkay. So gacanta ugu koowaad oo go'day weligay in my life aa arkay. From that day up to now gacantaas ay igu horreysay iguna dambeysay, alxamdulilah.
Marka markii dambe yaa lagu sheegay ninkii inuu dhintay?
Yeah.
Sababtoo ah markii hore arkaysa.
Yeah.
Waaya, gabar caana ma guursan lahayd?
Ah.
Qaybta hore barnaamijka maya ayaa tiri.
Qaybta hore haa baa ku yiri, si fiican oo soo xasuustaa.
Waa xasuustaa. Waaya, gabar taajirna?
Ha.
Waa guursan lahayd?
Waa guursan lahaa.
Ma lacagteeda ku raaci lahayd?
Bun haddii la waayo bedelkiisa la helaa, haa.
Bun haddii la waayo bedelkiisa la helaa, macnaha jacaylka haddii la waayo lacagaa la helaa. Waayahay. Waxaa lagu yiri saddex qof oo ka mid ah dadka aad ugu jeceshahay inaad wax la duubto noo sheeg. Yaa tilmaami lahayd qaybta gabdhaha?
Qaybta wiilasha?
Gabdhahan ku
Gabdhaha, okay.
Singalada.
Ya, markaas cub waaye, ma garata?
Hahe.
Waa u jeedaa meesha ii wadid, laakiin dhib ma laha.
Oo wada aadayna.
Ma garata, waa tegeynaa.
Haye.
Kow waxaa jeclahay inaan wax la duubo Amiira.
Amiira Qurax.
Ah.
Yes.
Labo, waxaa jeclahay inaan la duubo gabdhihi baa iga
Kuwa saxda oo aad og tahay ayaad qarinaysaa, kuwo kalaad baadi goobaysaa.
Maya.
Haye, Amiira kow, yaa xiga?
Okay, kow Amiira.
Sababtoo ah qof aad jeceshahay inaad wax la duubto maba kaa dhumi kartaba.
Maya.
So waxay kaaga dhumayaan waxa surgeon oo diraysaa qalbiga.
Waxaa qarinaya haba yaraatee ma lahan.
Haye.
Laakiin
Waayo qofka labaad?
Qofka koowaad waa Amira.
Haye.
Qofka labaad waxaa waaye
Sundus.
Haa, Sundus.
Waa kaa diiday.
Maya, qofka labaad Sundus waaye.
Haye, qofka saddexaad?
Qofka saddexaad marka waxaa waaye oo xitaa waagii hore soo
Wax Maleeshi joogo idin.
Yeah, oo waagi qofka koowaad Amira, qofka labaad Sundus, qofka saddexaad oo si fiican wax iskula duubi jirnay.
May aad jeceshahay inaad la duubto, iskula duubi jirteen ma?
Ilaa up to now Ilaa up to now.
Ha, qof aad jeceshahay inaad xulto.
Nafisa.
Nafisa. Waaye koogii waad xasuusta, ku dari kartay ee maadan ku darin. Okay, jacaylkii lacagta.
Jacaylka.
Daqiiqada ka hor waxaad dooratay naag taajir ah, haddana jacaylaad dooratay.
Maya, haddaa waxaa ku bun haddii la waaya bedelkiisaa la ilaa.
Marka jacaylka waa sidaa lacagta qaadan lahayd.
Haa.
Laakiin mar walba jacaylkaad qaadanaysaa.
Jacaylka koo qaadanaya.
Waayahay, waxaa la yiri diyaarad aad wada saaran tihiin ayaa waxaa extra ku ah laba qofood oo keliya. Inta kale waa muhiim, diyaaradda lagama tuuri karo. Saddexda qofood ee optionka aad u haysato, qofka koowaad waa adiga nafsadaada, in adiga iska tuurto. Qofka labaad waa Nafiso, qofka saddexaadna waa Ayaanita. Laba qof ka tuur, halna reeb. Diyaarad aad wada saaran tihiin idinkoo badan ayaa waxaa la yiri waxaa option loo hayaa oo keliya laba qofood in laga tuuro, laakiin saddex qofoodaa tihiin optionka dadka haysto. Inta kale waa lama taabtaan. Kusoo tusaale kasoo qababa, Madaxweyne Xasan Sheekh qaraabadiisaa saaran, maba la taaban karaba. Marka adiga, Nafiso iyo Ayaaniita ayaa laba ka mid a in la tuuro la rabaa. Go-aankan adaa lagu dhiibay, laba qof ka tuur diyaaraddaas.
Anigana waa ku jiraa.
Adigana waa ku jirtaa.
Bismillah, saxaafo, su-aashan.
Wasaal aad u fudud, aad bay u fududtaa runtii.
Okay. Nin hore Ilaahay baa Ilaahay.
Jawaabtaada waa ujeedaa, waa arkaya, ayo.
Mujeedaa.
Aad iyo aad u arkaa.
Okay. Nin anaa istuur lahaa, sax.
Kow, qofka labaadna?
Nafisa soo jeedin lahaa.
Nafisa hor u wada leed, Ayaaniitan waa reebi leed.
Ma Anita diyaaradda saarnaato.
Aska Aska saarnaata.
Warlaashi waaye. Allah
Waaya, maxaa Ayaaniita u reebatay oo Nafisa aa u dishay?
Anita i sheegatay caadi.
There is no wax caadi lahaa reason.
Reasonka saas u sameeya waxay tahay, Anita horta qof wanaagsan waaye.
Sax. Nafisa qof xun miya?
Maya, Nafisa qof xun maaha. Nafisa way wanaagsan tahay, laakiin Ayanita qof wanaagsan waaye. Yeah, and qof like
Like what?
Like qof no, okay, ma dili lahayn adi calaa ayati xaal.
Okay, waa diiday reasonka inaad sheegtay. Waayahay. Amiira oo aan wareys la yeeranayo waxay ii sheegtay in guurka xabsi uu yahay, sax ba?
Maya, taas been waaye.
Hmm?
Been waaye taas.
Marka gabdhaha guursataan waxaa bilowdaa inaad dhahdaan joog, inta ha aadin, kan ha qaban, kan ha yeelin. Waxay tiri maalintaas uu xabsi ku bilaabanaya. Maxaa kaga jawaabaysaa?
Wallaahi niyahow, qofka guursanaysid mise haddii kale qofka niyahow la aqalgalaysid, ko iska hubi baa aniga oran lahaa. Qof adiga niyo hor ah oo qol cidla ah ku gelinayo mise haddii kale guri kugu soo xiraayo, Ilaahay baa ilaa aniga xitaa naftirkeyga wallaahi waa
Marka maxaa u diiday inaad dhahdo waa sax, guurka waa xabsi?
Guurka xabsi maaha. Guurka freedom waaye. Yeah.
Laakiin ka fiirsaa leedahay.
Waxaa leeyahay qofkaad dee la aqalgalaysid ka fiirso, waxaa laga yaabaa psychopath inaad guursatid.
Macnaha maxaa ula jeedaa niho anigu marka ay guursanayso ogaaw xabsi ima gelin kartid, waxaa rabaa sameynaa ku dheh?
Exactly, sababtoo ah dad waxaa jiraan straight forward aan ahayn iyo dad straight forward ah.
Waayahay, xan waxaa jirta Malaysia maalmihii ugu dambeeyay wareegayay oo ku saabsan in jabhado SNM iyo SNA iyo SRRCC iyo jabhadihii Siyaad Barre riday oo kale in Malaysia laga abuurayo. Arrinkaas maxaa kala socotaa?
Arrintaas niyahow waa maqal, laakiin ma hubo. Ma hubo.
Ma hubto?
Ma hubo.
Okay. Waaya, ma aaminsan tahay in sanad ama 6 bilood ka hor tayada youtuberska Malaysia ay lahaayeen inay hadda hoos ugu sii dhacayaan? Do you believe that?
Maya, haddeerta waxaa aaminsanahay waa inay sii kacayaan.
Hore kor u sii socdaan.
Ah.
Waayahay, ma xasuusan kartaa gabar ku diiday oo aad oo calaacashay?
Gabar i diiday oo calaac?
Oo calaacashay.
Okay, gabar i diiday. No, ilaahay markii saxaafu ani horta gabdhaha ima diidaan wallah.
Haye, sheeka ayay haysaa, haye. Maxaa sababay inay gabdhaha ku diidin?
Nin waaga hore markaa yaraa ma aho, haa, waa la diidi jiray, laakiin hadda markaa soo weynaaday ma diidaan.
Sababtu maxay tahay?
Walaa ma aqaan saaxiib, because I don't know. Waa wanaajiyaa lo.
Gabdhaha waa wanaajisaa, ta walba sidaasay ku aqbashaa.
Aad iyo aad.
Waayahay, adoo caan ah oo caawinaad lagaga baahan yahay, isla markaana ay dhiban yihiin familo aad u fara badan oo Beled Xaawo jooga iyo kuwo kaloo aad u fara badan oo Buur Hakaba jooga, kuweed caawin lahayd?
Waxaa caawin lahaa
Qabad qadar alla wal qaata abuus qaad. Haye, Beled Xaawo iyo Buur Hakaba.
Waxaa caawin lahaa, ilaa hadduu idmaayo, Beled Xaawo.
Sadaqa sokeeye dhaafta sooma laabato.
Aad iyo
Waa saas miya? Waayahay, haddii aad baraha bulshada ka maqasho qabiilkaaga oo loo gafayo ama wax khalad lagu sheegayo, jirka ma ku dibaaxiyaa?
May.
Ma u damqataba?
May, at all.
Okay, haddaysan taas sax ah, hadalkaad sheegta haddii ay sax tahay, maxaad u caawin weyse familka Buur Hakaba jooga oo aad kuwa Beled Xaawo jooga u caawis?
Because ii sheega waxay kala tahay, like dadka Beled Xaawo joogo at the time dee waa meeshaa ku dhashay, right? Meeshaa kusoo barbaaray wax yar. Xaggaas like yeah, aniga almuhim calaa ayati xaal labada dhinac waa caawin lahaa haddii awooddeeda tahay.
Laakiin hal dhinac.
Laakiin personal ahaan Beled Xaawo leeyahay.
Like marka su-aasha kale jawaabteedu waxay noqonaya haa, waa u damqadaa qabiilkeyga.
Maya, uma damqado ani.
Haddaadan u damqanin, Buur Hakaba ayaad caawin lahayd sidaan hadda ku iri.
Maya, qabiilkayga maanta haddii social media wax looga sheego mise anybody personally wax iga sheego ani, dee aniga wax muusa iga sheegin at that time. Qabiil buu wax ka sheegay, qabiilna dee saa aaminsanayo just likay tatacaaraf wey. So reero qabiilna ma garatay?
Haye.
So marka sidaa awgeed aan u dareemeynin.
Waya, nolosha caannimada iyo nolosha markaadan caan ahayn, tee macaan ku ahayd?
Walahi tan caanimada macaan waay saaxib, way soconay.
Tii horan?
Tii hore naftirkeeda way soconay saaxib, laakiin tan Advantageyaal badanaa leedahay.
Tanaa ka macaan. Fursado badanaa helay.
Ah.
Okay, laakiin bal ka waran kuwa weerarka maalin kasta gabaraa lagugu soo dhejiyaa, heblaayo iyo hebel waa jecel yihiinaa lagu dhahaa, noloshaada horaa la raadiyaa, sawiradaada horaa la baadi goobaa. Iyadana soo dhibaato ma aha?
Walahi dhibaato waaye, laakiin dee maanta aniga saa aaminsanahay waxay tahay ninkii ragga waa kii soo maraa jab, ma garatay? Mise ha yaraado mise ha weynaado, laba gorbo niyahow jabkaas horta wuu kuu dambeeya, ma garatay? Sawiraanta dadka lagugu dhejinayana just reer comment waa taqaanaa, Waa dad ku jecel, dad ku ii sheegay, ku dhiirigelinaya, ma garatay? Oo ku push gareynaya, ku dhaha qofkaas ilaa ilaa wax la soo duubnay isku kiin xiiseenaya.
Aad iyo aad.
Marka ayadana naftirkeedana yahow waa ii sheegay, waa advantage kale.
Labada su'aal ugu dambeysa qaybta wada sheekeysiga.
Okay.
Gabdhaha caanka Malaysia jooga hal gabar ka guursa hadii lagu yidhaahdo, yaa guursan lahayd?
Okay, saxaafo waa ku jawaabaya, laakiin hal su'aal baan ku hayaa.
Haye.
Usoo fadhiista jecela iga dhammaan la'niyo.
Haye.
See camal, saaxiibkey?
Maya, kan jecel baa guur waa.
Guur miya?
Ha.
Okay. Laba gabdhood.
Maya. Gabdhaha Malaysia jooga oo dhan oo single-ka oo caanka ah mid ka guursa bas.
Malaysia bes mi joogaan?
Malaysia bas.
Bismillah, saxaafo, dhagaxa igu soo tuurta, saaxiib.
Fudud waay.
Wallah dhagax waaye.
Xabadda ugu shidan dooratay.
Okay. Xabadda hadaa no lacalla waay moho.
Lacala waa.
Lacalla waay.
Ha, lacala ku tuura lacala.
Okay. Lacalla waaye. YouTuber miya mise caan le?
Gabdhaha caanka oo dhan.
Okay, waxaa guursan lahaa no wallahi taas dhagax.
Kuwa waxaa raadinaysaa oo gadaal TikTok le iska galo oo aan zaid caan u ahayn, yaa isu xasuusiya ku jirta. Marka inaa hadlo aan ku ilowsiiyo kuwii hore, sida kuwa dee front line troopiska camal aad u dalbato.
May. Waa ku hayaa hadda.
Haye.
Lacalla waaye.
Lacalla.
Gabadhaasna waxaa la yiraahdaa Faadima Zahro.
Faadima Zahro.
Ah.
Caan waay.
Caan waaye.
Okay, YouTuber miya mise TikToker?
TikToker waaye.
Malaysia miyay joogtaa?
Malaysia joogtaa.
Mobilka iisoo qabta, sirja u diray Faadima Zahro. Weligay ma maqlan aniga. Aythin su-aasha ma ka boodaa mise sirja u diray Faadima Zahro?
Maya, caadi caadi.
Ma saxanta horta? Waa juxa caadi ah. Waaya, waa mahadsan tahay. Qaybtooda sheekaysi intaasaan kaga gudbayaa. Qaybta talantaaliga ayaa markaan galayaa.
Okay.
No space, like wax soo galaya dhan ma lahan.
Neef dhan ma jirto.
Neef dhan maba jirtaba.
Diyaar.
Diyaar ma tahay?
Ah. Allow noo sahal.
Waaya, adduunka yaa ugu jeceshahay?
Hooyadii.
Yaa ugu nacab tahay?
Kan in nabsado.
Meeqa sano jiraa tahay?
26.
Gabadhaada mustaqbalka ma ogolaan lahayd in ay YouTube ka ku soo biirto?
Haa.
Guusha hadda aad ka joogto baraha bulshada adoon YouTuber ahayn, yaa ka dambeeya?
Familigayga.
Fanaanad aad crush ku tahay ma jiraa?
May.
Fanaaniinta dhan maba jeclid?
Waa jeclahay.
Mid aad crush ku tahay laakiin ma jiro?
Way jiri jirtay.
Yay ahayd?
Sabrina.
Saabiriin ilaa hadda way joogtaaye.
Ma haddeerta waa ku boodata.
Qiimay qofkii ku jecel naftiisana ya.
Saas waa tali.
Waaya, meeqa carruur ayaa jeceshahay inuu Ilaahay ku siiyo haddaa dhalayso?
Wallaahi niyahu ilaa aa ka istaagaya, saaxib.
Hawshaada waa wadanaysaa.
Hawshiida wadaa, saaxib, waa babina.
Yaad noloshaada la wadaagi lahayd, qof aad jeceshahay iyo qof adigu ku jecel?
Qof aniga jecel.
Furiinka saddexda xaba ragga ayuu gacantooda ku jiraa. Hadday ku dhigaan ma dhici lahayd ayay kula tahay?
Yaa way boobsiisay.
Furiinka saddexda dalaaqo gacanta ragga ayuu ku jiraa iyo carabkooda ayuu saaran yahay. Hadday ku dhigaan, gabdho badan oo single mother Soomaaliya mala arki lahaa xilligan?
May.
Soo nimankaa ku qaldan. Waaya. Maxaa kaa farxiya?
Kubad.
Inaad kubad ciyaarto.
Ah.
Marka kubad ciyaarayso waa faraxsan tahay?
Aad iyo aad.
Saaxiibtaa markaa la kulmaysa faraxsan. Waaya, Nafisa ma jeceshahay?
May.
Ma neceb tahay?
May. Maya. Okay.
Waa sharaxaad ma laha. Nafisa ma jeceshahay?
May.
Ma neceb tahay?
May.
Mana jeclid mana necbid.
Ha.
Bayna dalika waa.
Saxaafow.
Waayahay. Talent iyo hard work keebaad aaminsan tahay?
Talent.
Toddoba carruur oo aad dhashay Iyo hooyadood oo uur leh.
Ay.
Iyo walaasha oo iyadoon uur leh ayaa badkooda dhacay.
Ay.
Waa xaaskaaga oo toddoba carruur ku dhashay, uurna leh, iyo walaasha oo uur leh ayaa badkooda dhacay. Yaa badbaadin lahayd?
Walaashay.
Sabab?
Taas dee aniga ila dhalat, saaxib.
Tanna dee carruurtaada hooyadeed waa.
Dhib ma laha.
Maxaadan dhib lahayn xaaskaaga?
Aniga xaas kale inaa helaya aaminsana, laakiin gabar ila dhalatoo kale inaa helaya ma aaminsanay.
Okay, sanadkee ku qorshaysa inaad guursato?
Insha Allah, next year maybe.
Next year maybe. Waaya, oohinta ma lagu nafisaa sidaa aaminsan tahay?
Ha, aad iyo aad.
Aad iyo aad aa loogu nafisaa.
Aad iyo aad.
Goorma ugu dambeysa inaad oysid?
September last year.
Last year.
Ah.
Ma gafistaas waa haysa ku dhagan tahay yah?
Waaya.
Kuwa badana kugu haya, laakiin kaas ma gafaysid.
Maya, maya, maya.
Waayahay, qaybihii ugu dambeeyay daawada barnaamijka ayaan maraynaa talantaaliga. Laba su-aal un baa noo haray oo keliya, wax kale oo halkan nooga dhiman ma jiro. Ma nooga farxinaysaa inay suuragal tahay in youtuber aad noqoto dhowaan?
Insha Allah, Ilaah hadduu idmaayo, ha, qorshahayga ku jirtaa.
Qorshaha way ku jirtaa.
Ha.
Shuruud ma ku jirtaa?
Shuruudda ku jirtaa waxay tahay, saa haddaa sheegay, haddaa i garab istaagaysaan, waxa iga soo horjeeda wax like i celinaya markaas ma laha.
Ma walahanba.
Ma laha.
Waayahay, inta Malaysia aad joogtay maxaa kuugu yaabka badnaa?
Waxa igu yaabka badnaa, niyahow, waxa igu yaabka badnaa horta laba shay waaye. Waa bariiska subaxii la helo oo maqaayadaha laga helo, everywhere laga helo, bariiska subaxii lagu quraacanayo, kaas baa ku igu la yaabka badnaa. Midka labaadna waxay tahay, niyahow, hurdada.
Hurdada maxaa ula jeedaa?
Hurdada tii la dhahayay. Horta niyahow waa iska rila'nahay. Waxaa is arkaya anigoo soo jeedo 9 a.m. morning. Soo gar. Waxaana seexanaya 9 a.m.
Macnaha waxaa ula jeedaa habeenka lama jiiftaba.
Habeenkii dhan hurdo dhan kaama soo dhacayso, xitaa haddaa isku diidid adiga taleefanka haddaad damisid oo dhahid waa seexana saxaaf ahaan, isku day inaad seexatid.
Laba su-aal oo keliya noo harsan. Qaybta biyaha ma aadnaa mise waa dhamaystiraa?
Ah, qaybta biyaha adeena.
Welcome, soo dhowow marka.
Thank you so much.
Maalin dhaweed Baabageelo wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa biyaha in wax laga sheego. Biyihii darad nooc kale uu ahaa, kanna waa gaduude. Bal maxaa la dhihi doonaa? I don't know. Bismillah. Kii Saxaaf Podcast magaala laakiin.
Alaabtan laakiin alaab shidan waa niyo. Ah, dadka kaleeto walahi waa ii sheegay, waa gaado walaa caawa ani.
Alaabtaan shida miya?
Alaabtan
Alla war ma haysta Saxaaf Podcast kambaniga kiimikadiyaa maqnaa ee kusoo samayn lahaa in cabitaanka. Saasaa kan loogu soo bedela caawa mooye.
Kan Kan laakiin kiina waa ila ismuhu.
Kaaba ma sahlanayn.
Kambaniga.
Kambanigi sax ahaa waa kambanigi, laakiin kan permanent u yaalaa. Kaasna kiimikadiisa kuwa hadda tijaabo lagula jiro waa.
Bes waay, aniga waxaa samaysaa laba baaka take away iga soo dhig.
Take away marka YouTube furato.
Marka YouTube furtaa.
Ah.
Bas diyaar waay, ilaa duud waay.
Waayahay, labada su-aal ugu dambeysa barnaamijka, midda koowaad waxay tahay youtuberska Malaysia hal tala sii, kuwa Soomaaliyeed oo idil hal tala sii, gabdhaha Soomaaliyeed hal tala sii, wiilasha Soomaaliyeedna hal tala sii. Soona koob.
Bismillah.
Waa afarle afarle.
Okay, youtuberleyda soo Malaysia waxaa leeyahay salaada ku dadaala.
Haye, youtuberska Soomaaliyeed.
Aad iyo aad, youtuber haddaa tahay waa iloobi moogta.
Ha, aad iyo aad.
Waqtiga.
Waqtiga ay tahay.
Ah, youtuberska Soomaaliya mise Soomaaliyeed? Soomaaliya, right?
Soomaaliyo ha, okay, Soomaaliya dhehba.
Okay, youtuberka Soomaaliya.
Ku dar Kenya iyo Muqdisho iyo gobolada dalka, ha.
Kulli Soomaa. Okay, waxaa dhihi lahaa like contentiga soo gudbinaysaan is good, balse try like waxaa soo gudbinaysaan inuusan ahayn like mostly waa daawadaa mogtay, yuusan ahaanin personal attack.
Okay, waa yahay.
Ah.
Wiilasha Soomaaliyeed.
Wiilasha Soomaaliyeed waxaa leeyahay ii sheegay dee no matter what, maanta gabar Soomaaliyeed oo ii sheegay zero ah Ha isku dayin weliga Allahan yahow inaa uga faa'iidaysatid dan iyo duruuf. Waxaas xeerka ragga ka mid ah, saaxiib.
Gabdhaha Soomaaliyeed?
Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, waa baahanahay abaayo, bakti looma cuno. Maanteeto adigoo baahan haddaa isku daydid, ma aragtay dee, inaa bakti cuntid, dee abti way kugu dhacdhacaysaa, ma garatay? Meesha banaankan, outsidekan, guriga markaa ku jirtid caadi safe aa tahay, laakiin banaankan markaa usoo baxdo, caalamka soo dhex geshid, ogow gabarey, banaanka waxaa jooga waraabo ku cunaayo. So take care of yourself, is astur, salaadaadana ku dadaal.
Afar luqadood inaa ku hadashay ma sax baa?
Sax waay.
Sax ma? Soomaali.
Shan waay, shan.
Soomaali, English, Kiswahili, Arabic iyo maxaa kale?
Soomaali, English, Carabi,
Sawaaxili.
English.
English waa sheegtay.
Soomaali.
Soomaali, English, Carabi.
Kiswahili.
Kiswahili, afar le waa.
Wax yariisoo ii sheegay af Maleeshiyaan ah.
Okay, kidogo kidogo.
Kidogo kidogo.
Kidogo oo Malaysian.
Sikit.
Sikit sikit waa.
Ah.
Waayahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay su-aal horey aan kuu weydiiyey oo aad i tiri su-aashan waan ka gaabsanaya, in qaybta ugu dambeysa barnaamijka ay iiga jawaabtay. Aad baan ugu faraxsanahay, thank you, waa kaaga mahad celinaya. Waayahay, ugu dambeyn yaa jecesha halkan inaad fariin ugu dirto?
Meesha waxaa fariin uga dirayaa Soomaali Maxmed oo idil oo dhan.
Soomaalida rabtaba inay ogaato fariintaas, saxo. Qof khaas ah fariin u diraysa ma jirtaa?
Familigeyga.
Family and friends.
Ah, familigeyga.
No, family and friends waxay ku jiraan dadka Kaydka ku jiraan.
Oh. Kaydka.
Ah. Xaajiyadda currentiga ama tan mustaqbalka?
Maya, kuwaas ayakana kaydka hadaa gelin ka hor.
Oo keed aa ku dartaa.
Ah.
Ay qof private oo friend u diraysa kale maxay leeyahay?
Walaalkiina.
Walaalkaa family soo ma?
Okay, saaxiibkeena.
Saaxiibkaa friends waa.
Friend, okay.
Waa ku khasbanaanaysaa, waa laga soo taxadiray su-aashan aad looga soo taxadiray.
Okay, xaajiyadda u diraya.
Haye, waa kaas, waa kuu sheegay, waa ku soo dhacaysaa godka. Haye, u dir, u dir.
Xaajiyadda waxaa ku leeyahay, dhegta soo taaganta.
Diyaar, diyaar wa.
Okay, xaajiyadda waxaa u dirayaa, waxaa ku leeyahay insha Allah waayihii wacnaa way soo socdaan, wax walbo aa u dhabar adeegno. Yeah.
Wayihii wacnaa way soo socdaan. Waxa waaye nolosha cusub soo dhaweey waa sheekada. Waayahay, aadaan u mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinayaa fursadda qaaliga oo aad ii siisay. Waxayna ii ahayd sharaf aad u weyn qof laba title isku darsaday, actor iyo laader isku darsaday, waddanka Malaysia in aan caawa la fadhiyo aad ayay sharaf iigu tahay. Waan kaaga mahad celinaya, waan kaaga mahad celinaya barnaamijka.
Aniga Really appreciate.
Thank you very much.
Thank you so much.
Waayahay, sidaan horeyda kugu ballan qaaday, Saxaaf Podcast wuu socon doonaa. Waxaan kaloo idin hayaa barnaamijyo top ah oo aan idin diyaariyey intaan maqnaa, diyaargarowga aan ku jiray. Waxaan kaloo codsanayaa inaad dulqaadka ii badisaan, sababtoo ah maybe 5 ilaa iyo 6 per day oo different things inaa qabtaa laga yaabaa oo iga mashquulinayo tabinta barnaamijyada qaarkiis. Muuqaalkan intaa ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaa iigu ballansanaa actorka weyn, laadarka weyn, laakiin actorka aan qaadan, laadarka iska daa hadda kadib.
Yow, way soconayaan.
Laadarka waa jeceshahay.
Kulli way soconayaan.
Dambi baara xataa waa tahay. Waayahay, isugu darba walaalkay Zayn. Intaan muuqaalkan mid la mid ku kulmi doono, waa aniga iyo Zayn oo dhanka farsamada, editka iyo qaabeynta kala duwan ee studio iga hagayo, Ridwaan Ridko idin leh sama samay. Salaamo, salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadgelyo.